Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa kormeer indheerdheer ku soo maray xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey dubadhis iyo hagaajin dhinaca bilicda iyo nadaafadda ay ka wadeen ciidamada asluubta ee gobolka, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyuhu markii halkaasi gaadhay ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ciidanka asluubta, iyadoo gudoomiyahana saaka ay kormeerkiisaas ay ku wehelinayeen isuduwaha cadaaladda iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana uu gudoomiyuhu kormeer indheendheene kadib halkaasi uu salaan kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta, iyadoo halkaasna uu faahfaahin ka bixiyey xabsiyada gobolka taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Agaashaala Sare Maxamed Digaale Siciid.
Si aad u ogaato xaaladda ciidanka iyo maxaabiista ku xidhan xabsigan dhexe ee Ceergaabo, adigoo ka mas-uula dee gobolka oo dhan, ka xidhan iyo kaxortaaba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa booqashada keniska aad noogu timi saaka xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, si aad u eegto nolosha ciidanka iyo ka maxaabiistaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u fiicannahay, waan wanaagsannahay. Halkanna waxaa ka socota shaqo ka socota, sidaad aragtay, shaqadaas oo ah guryaha iyo waxaas oo dhan in loo sameeyo, muxuu ahaa, hadda markuu buuxsamo in mid kuwa kale hor loo buuxa aan buuxsamo loo sameeyo, si ay muxuu ahaa dee wax kasta oo maxaabiistu waxay u baahan tahay, wixii aan xorriyadda ahayn bay u baahan tahay, waana haystaan, runtii way haystaan. Dawladda hadda joogtaana aad iyo aad bay wax uga qabatay. Madaxweynuhu wax badan buu kordhiyey xaggii noloshii iyo xaggii dhismihii guriga, muxuu ahaa, xabsiyadaba aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Annagoo sidaa awgeed, annagoo ka wakiila, dee uga wakiila ciidanka asluubta ee gobolka, ciidanka asluubta guud, waxaanu halka kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii aanu halka ka waday saaka.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo weliba isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Cabdilaahi Xuseen Maax oo dhinacooda ka marakacay waxqabadka ciidanka asluubta.
Ciidamada wada shaqayn baa naga dhexaysa. Waa ciidanka qura ee aan odhan karo shaqadiisii u taagay, wayna ku mahadsan yihin. Waxay hayaan maxaabiis. Maxaabiista anigu waan u iman jiray specially oo si gaaraan ugu iman jiray, anigoo wacdi ugu imanaya. Waxaanu taliyayaashii iyo wasiiradii halkan noogu iman jiray isla soo qaadnay, mar hadday meeshu dhaqan celis tahay, ina ay helaan meelo dadka yaryar wax lagu baro, xabsiyo waxbarasho xabsina ah.
Eegi doonaa rasaabkun baa la marin doonaa, cagta marin doonaa, soo marin doonaa indhaha. Laakiin xagga maxaabiista waxay u baahannahay, aad iyo aad ugu baahi qabnaa, waxa weeyaan horta dirays in loogu sameeyo maxbuuska, inuu dirays helo, taasoo gobollada beriga aan aad soo gaadhin. Waxaa kale oo jira yacni kuwooda iska yara fudud oo dee aan dembiga weyne dilka u xidhnayn, waxaanu aad u doonaynaa in laga shaqaysiiyo oo shaqo helaan, oo had iyo jeer meeshan waana qabow, waxayna leedahay, ma garanaysaa, waxay u baahan yihiin mar walba in jimicsi ay helaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo bogaadin oo ku aadan ciidanka asluubta gobolka Sanaag halkaasi ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro.
Ilaahay asluubta buu qaado. Horta waa ciidanka ugu asluub wacan ciidamada gobolka noo jooga, waayo subax walba dembi baa dhaca. Dembigaa dhaca amba askarta bilayskaa ku jirta amba kuwa militarigaa ku jira. Weli kiis layma keenin la leeyahay qof ciidanka asluubtaa ku shaqa leh. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin xilgudashadiinna iyo magaciinna asluubtoo siduu ahaa aa u dabaqdeen. Saaka waxaan u imi hawl yar baa ka socotaa laygu yidhi oo isquli baa ka buuxsamay, bal aad la soo eegtid baan lahaa. Wixii annagu gobolhaanu kari karrana annagaa idinla qabanaynaa, wixii inaga dheeraadahee aynu u baahannoona waynu u qayshanaynaa, amba wasaaraddeenii ama xukuumaddeenna sare labadaba waynu u qaylo diranaynaa. Waa run, meeshu mar hadday ciidankii asluubta tahay, waxaa loo baahan yahay qofku markuu maxbuus noqdo isagoo aqoon kale ka kororsaday meesha inuu kala baxo. Ilaahay idinkii faataxadana ha bartee, waa inuu wuxuun kala baxaa. Berigi hore jeelasheennu xitaa rogagaa lagu samayn jiray, waa ogeydeen. Furniture-ka waddanka ka soo baxo dhan waxaa lagu samayn jiray ciidanka asluubta.
Buurtale ahayd halka laga jarji aynu hoos fadhino.
Warshadii dayibkan gogoyn jirtay halkan bay ku taallay. Bal inta taageen kolba toogba taaggii buu rogmadaaye. Waxaynu isku daynaa inaynu dhowr maqsinoo yararoo loogu dhigo wax aynu samayno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.